Waxaan u malaynayaa ninka halkan ka muuqda inaanu idigu cusbayn. Haddii aadan si fiican u aqoon, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waa Mustafe Maxamed Cagjar. Ninkan go'aan adag ayuu qaatay, waxaana uu sheegay war weyn oo Soomaalida deegaanka Itoobiya degan iyo sidoo kale Soomaalida Soomaali weyn deganba caawa ay si weyn u hadal hayaan. Waxa uu ka hadlay qadiyadda Soomaalida, gaar ahaan marka la eego mowqifka Soomaalida meesha uu jiro, iyadoo la eegayo xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Go'aanka uu qaatay ee sida weyn looga falanqeynayo deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaanba dhulka Soomaalidu ay ka degtay ee Bariga Afrika ayaan rabaa caawa inaan miiska saaro. Mustafa Cagjar hadalka uu jeediyey dad fara badan ayaa waxa ay bilaabeen inay tacliiq ama faallooyin kala duwan ka bixiyaan, waxaanay eegayaan go'aankiisa inuu ahaa mid horey loo filan karay iyo weliba mid ku cusub dhagaha Soomaalida. Sidoo kale dowladda Itoobiya qudheeda marka la fiiriyo qaabka uu hadalkiisa u dhigay, ma wax saameyna ayuu ku yeelan karaa? Barnaamijka Barrow Show ee caawa muuqaalka labaad ayaan ku eegayaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan idinkala soo hadlayaa YouTube channelkayga Cabdilcasiis Barrow. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelka, islamarkaana share garee oo la wadaag saaxiibada. Meel kastoo aad joogtaanna aragtidiina hoos noogu reeba. Soo dhowaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waa yahay, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa qoraal dheer waxa uu soo dhigay bartiisa Facebook. Waxa uu hadalkiisa go'aan ka qaatay xaaladda Soomaalida deegaanku ay ka qaadan karayso khilaafka u dhexeeya dowladaha Muqdisho iyo Addis Ababa. Hadal kooban oo qoraalkiisa ku jiray ayaa waxa uu noqday mid dadka deegaanku ay si weyn isku weydiinayaan. Waxa uu yidhi dadka Soomaaliyeed ee degan dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya raacsan waa Soomaali, taa shaki kuma jiro. Laakiin cidda diidan haddana inay dadkaasi Itoobiyaan yihiin waa jahwareersan tahay. Hadalkaasi markii uu soo qoray, durbaba dad fara badan ayaa bilaabay inay faallooyin ka bixiyaan, inay ka hadlaan hadalka madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar uu qoray iyo sidoo kale xaaladda deegaanka Soomaalida ay iminka wajihi karaan marka loo eego mowqifka adag ee madaxweynuhu uu qaatay. Waxa uu yidhi marka la fiiriyo dhulka Soomaalida ee Itoobiya raacsan waa dhul xorriyadi ka jirto, waa dhul marka la fiiriyo dadka aaraadooda iyo afkaartooda ay cabiri karaan. Waxa uu yidhi waa dhul marka la fiiriyo aanay jirin cid cid kale ku dirqisa ama ku amarta siday u fekeri lahayd ama ay wax u sheegi lahayd. Cid kasta oo fekerta ayada ayaa go'aankeeda iskale, islamarkaana haddii uu wanaag yahana iyada ayaa lagu xeerin doonaa, haddii uu xun yahana iyada ayaa xisaabteeda iskale, ayuu yidhi. Taa beddelkeeda ma jirto cid gaara oo cid gaarihii ay wax ku qasbayso. Hadalkaa markii uu soo baxay, dad fara badan ayaa durbaba bilaabay in ay ka hadlaan amaba ay isweydiiyaan sababta Mustafa Cagjar uu u sheegay cidda diidan in Soomaalida dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya raacsan inay Itoobiya ka tirsan tahay inay jahwareersan tahay. Waxa ay dadka qaar ku tilmaamayaan in marka la fiiriyo nugayl uu maamulka u muujinayo nidaamka Addis Ababa iyo rajiimka Abiy Axmed oo ay hadda si weyn isku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin marka deegaankaasi la fiiriyo, waxa uu raacsan yahay Itoobiya, islamarkaana nidaamka halkaasi ka jira waa inuu mar kaste la aragti noqdaa Itoobiya. Sidaasina waxaa ku doodaya dad kale oo Soomaaliyeed oo taxliilinaya qoraalka Mustafa Cagjar. Mustafe Waxaa lagu yaqaanay intaanu xilka qaban inuu ahaa nin mucaarad ku ahaa dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar, islamarkaana qoraallo dhaadheer iyo faallooyin ka qori jiray nidaamkaasi. Dadka qaar waxay ku tilmaami jireen hogaamiyaha ugu adkaa dhinaca mucaaradka marka la fiiriyo, oo weliba si weyn ay madaxweynaha deegaanka ee xilligaasi ay isku qabteen. Mustafe markii uu deegaanka yimi, waxa uu sameeyey fikirka ama xorriyadda hadalka inay furnayd, inkastoo waayadii ugu dambeysay ay jireen dhinacyo mucaarada oo dhaliilaya aragtidiisa iyo sida nidaamkiisa hogaamineed oo wax u waday, tan iyo wixii ka dambeeyey markii xarigga ay isku xirteen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Inkasta uusan mowqifka arrinta badda uusan si weyn u caddayn deegaanka Soomaalida, haddana aragtida Soomaalida waxay u muuqataa inay si weyn ay isugu mid u yihiin ka hadalka arrimaha ka taagan Itoobiya iyo Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed haddii ay Kenya joogaan iyo haddii ay Jabuuti joogaan iyo haddii ay Itoobiya joogaan, meel kastaba aragtida ay ka qabaan xaaladda taagan, waxay aad u dhaliilayaan afkaartooda markii aad fiiriso ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo ay ku tilmaamayaan nin marka la fiiriyo siyaasaddiisa u dhaqmaya hanaan ka duwan siyaasiyiinta gobolka Geeska Afrika ku nool. Iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin, haddana gobolku Soomaalida Itoobiya hadda raacsan, dadka ugu badan ee faallooyinka qoraya waxa ay tilmaamayaan hanaanka Abiy Axmed oo wax u wajahaya inaanay aqbali karin, dhul Soomaaliyeedna aanay jirin cid qaadan karaysay. Dhinaca kale, Somaliland ayaa weli ku adkaysanaysa in ay diyaar u yihiin amaba wakhtiga dhow la doonayo in la hirgeliyo heshiiskii barotokolaadka amniga ahaa ee MOU-giisa lagu saxeexay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya 1dii bishii Janawari ee sanadkan. Somaliland waxay ku doodaysaa marka la fiiriyo hanaanka iyo nidaamka Muqdisho yaalla inaanay la dhacsanayn, sidaa darteed iyadoo ay u madax bannaan tahay afkaarteeda siyaasiga ah, madax bannaanideeda dhuleed iyo weliba qadiyadeeda tan Somaliland. Waxa ay Somaliland sidoo kale ku doodaysaa in Muqdisho mar kastaba ay doonayso horumarka Somaliland inay cagta saarto. Sidaas waxaa ku doodaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba dadka kale ee la aragtida ah ee nidaamka Somaliland kula midaysan. Hadda gobolka xiisadda ka taagan aad ayay usii kululaanaysaa, inkasta uu Maraykanka uu horey u sheegay in Etoobiya iyo Abiy Axmed waxa uu wado aysan la qaadan karin. Marka la isku soo xooriyo hadda wadahadalladii oo baaqday, gobolka oo xaaladiisu ay adag tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qudheeda wajahaysa cadaadis gudaha ah, maadaama Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda khilaafkooda uu gaaray meel aad u sarreysa oo aan la qarin karin, iyadoo mas-uuliyiin Koonfur Galbeed laga soo doorto oo mudanayaal baarlamaana ay sheegeen in laga celiyo garoonka diyaaradaha, laakiin dowladda oo ka jawaabtay, gaar ahaan hay-adda duulista rayidka, waxay tiri cid la celiyey ma jirto. Shaki marka kuma jiro in khilaafka Koonfur Galbeed hadda bannaanka uu soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sidoo kale la kulmay taliyaha guud ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Generaal Mahad, oo Koonfur Galbeed isna ka soo jeeda. Arrinta marka Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya hadda waa federaalke, waxaa la leeyahay si gaara ayuu mooyahooda u shuuran yahay, waxaana la eegi doonaa sida ay ku soo dhammaato. Khilaafkanna waxa uu salka ku hayaa marka la fiiriyo Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya waxay isku qabteen, go'aanka laga qaatay ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale xaaladda guud ee amniga Soomaaliya. Akhyaaray, soo dhowaada. Maxay idinla tahay hadalka Mustafa Cagjar maanta uu soo saaray uu leeyahay dadka deegaanka Soomaalida waa Soomaali, ciddii dani taasi ma jirto, laakiin ciddii u aragtay inaanay haddana Etoobiya ka tirsanayn waa jahwareersan tahay? Haddaba yaa jahwareersan? Halkaas su-aal ayaa ku jirta. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliyana deg deg ma u heshiin karaan, go'aan midana ma qaadan karaan? Maxayse idinla tahay arrinta gobolka Geeska inay ku gabagaboobi doonto? Waa Cabdicasiis Barrow idile, isma dhaafna meel kastoo aad joogtaan. Subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo commentigana waa xaggeena.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda Qur-aanka online-ka loogu baro iyo tarbiyada carruurta. Macalin Qur'aan Online waa madaraso carruurta lagu baro Qur-aanka si online ah, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto adigoo u maraya khadka online-ka. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa ee yaan lagaa buuxin.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.